Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan, waa boos buuxa oo dhammaystiran, isla markaasina ku yaalla meel deegaan ah. Sida haddaba aragtaan, guryaha ka dhisan iyo mashaariicda ka socota ujeedaan, waa xaafadda Boqolsoon. Marka soo dhowaada, waa meel istiraatiiji ah meesha uu ku yaallo booskan iibka ah oo deegaan ahaan iyo mustaqbal ahaan intaba ku fiican. Waa meesha hadda geedkaas oo ka baxayo, gadaashaas guryo jiingadaha iyo filooyin iyo waxbaa kasii muuqmuuqda. Dhinacan kale waa kaasaa guryahaas kale ujeedaan. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Boqolsoon. Xaafadda Boqolsoon haddaad tilmaan ka bixi, waxay ku taallaa inta u dhexeyso xaafadda Daarisalaam iyo waddada warshadaha. Waxa ay saaran tahay laamiga weyn ee ka baxa jidka warshadaha ee taga Daarisalaam. Daarisalaam markaan dhahayo degmo ahaan ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa isteedyada iyo xaafadda Daarisalaam loo yaqaano ee aargada iyo soonahaas ah. Laamiga Daarisalaam aada dhanka qorax ka soo bax waxaa la dhihi jiray waagii hore degmada Yaaqshiid, laakiin hadda si buuxda waxay u noqotay degmada Daarisalaam. Dhankan kale ee Boqolsoon iyo xigtana waxaa rajeynayaa inay ka tirsan tahay weli degmada Dayniile. Marka dhulka dhankaas ayuu ku yaalaa. Markaa suuqa jaayga iyo soo dhaaftid laamiga, waxaa uu ka xigaa dhanka qorax ka soo baxa, qorax u dhaca dheeraan lahaada ama dhankaaga bidix, waa markaa ka timaada jidka warshadaha. Dhulkani Daarisalaam ama meesha aargada Daarisalaam waa uu dhow yahay iyo meesha loo yaqaano Doogle. Marka xaafad ahaan wuxuu aad u xigaa Daarisalaamta dhisan ee isteedyada ah. Sidoo kale dhanka qorax u dhaca waxaa ka dhow waddo kale oo jaay ah, taasoo toos u gasha aargada degmada Dayniile, meeshaas oo la rajeynayo inuu soo gaaro laamiga aargada kasoo bilowda ee degmada Dayniile. Marka runtii booskani meesha uu ku yaallo waa meel heer sare ah, dhan walba istiraatiiji ka ah. Laamiga Daarisalaam waxa uu ka yahay balooga afaraad, waxaa ka xiga saddex baloog oo keli ah. Jaayga aargada Dayniile galana waxa uu ka yahay booska saddexaad. Waxaan filayaa tilmaan ahaan inaad u fahanteen, waa meel deegaan ah, aad u camiran, horumar badan sanadadii u dambeeyey sameysay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood sida u yaqaanaan. Wejiga hore oo ah meesha waddada uu ka saaran yahay wuxuu u yahay 15 mitir. Dhirirka ama qaybta gadaale waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waa cabir weyn oo ka mid ah cabirada noocyada ugu fiican. Waa dhul waasac ah, aad ka dhisi kartid haddii aad doontid laba guri ama hal guri oo weyn ilaa lix qol iyo ka badan xataa ay qaban karto. Marka walaalayaal, xagga cabirka waa nuucii ugu fiicnaa, waa heer sare. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa booskani 29,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Iyo heshiis waxaa waaye qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa diyaar u nahay inaan qiimaha kaa faragelino oo wixii macquul ah lagaa dhimo, insha Allahu tacaala. Lambarada meesha qoran nagala soo xiriir. Haddii aad booska timaadid oo kusoo tusinood ku qanacdid qiimaha, wax badan ayaa rajeyneynaa inaan kaa dhinno. Beec sidiisa waxaa waaye ka dhin iyo ku dar waaye, ku dagaali mayna insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, waa u qalmaa, waa dhul nadiif ah, deegaan iyo mustaqbal labadaba ku fiican. Dhulkan weliba intaan waa uu ka badnaa jiray, 30,000 waa uu kasii sarreeyey, ilaa 40 iyo meelahaas ayuu ku dhowaa. Marka hadda dhulka waa raqiisay, waa fursad. 29,000 iyo heshiis ayaa hadda lagu rabaa. Lacagta ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay booskan iibka ah, booskani waa hal jidle, waxaa hormarta hal wado oo weyn. Dhinacyada kale ama saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga guryo ay dad leeyihiin. Haddii aan walaalayaal ka hadlo jihada u jeedo, waa boos waqooyi ujeed ah. Marka waa hal jidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, booskani dukumentigiisu waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ee loo baahan yahay oo dhanna waa ay u dhan yihiin. Dukumentiga nuuciisa haddii aan ka hadlo waa warqad cadde, ma aha dukumentiyada Siyaad Barre loo yaqaano. Goofka oo boos ku yaalana waa goof nadiif ah, dad la yaqaano ay leeyihiin, dad dhoorsan, cabiro kala duwan iyo waxaas kama jiraan. Waa dhul marka la hubo nadiif ah, la isku halleyn karo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha idinka anfici karo, walaalayaal, dhulkani kow meesha uu ku yaallo waa meel deegaan ah. Wuxuu idinka anfici karaa inaad deegaan ahaan aad ku noolaataan. Sidoo kale waa dhul mustaqbal ah oo lacag ay ku kordhi, xaafado badan oo aad u camiran dhexda uga jira. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad eridan dhulku leedihiin, nala soo xiriira, waa idin suuq geynaynaa haddii aad u baahan tihiin, sidoo kale iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.